Waryaa kastuuma, naa kastuuma aan lahayn baa ninkeedii la joogtay. Waryaa ninka maqan yahay. Waa idinkii koomanka iigu soo qoray anoo magaceedaba sheeginin. Soomaada garan waa dhaweetay sidii daadkii xaabaale isoo doonata. Anigu dadka straightka baan aha, dadka munaafaqa ilama noolaan karaan. Munaafiqiintu aniga ilama noolaan karto. Samaada garan, qofkii munaafiqii haay baay aan ku kala tagno. Anigu dhala cadday baan ahay, mara cad oo nadiifaan aha. Sida kursigaygaas marada cadi korka oga saarayso ma arag, saasaan anuu mara cad u ahaa. Naag wax qarinaysa iyo naag hudhu hudhuula iyo naag wax la bahal keenaysa iyo anigu maka ma aqaano. Dhilaha daarta Dhulbahanta ugu tag, naag qamre cabaysa Dhulbahanta ugu tag, naag reer baadiye ahoo miyi iyo magaalo la dhaho reer Dhulbahanta ugu tag, nin hadda inta baadiye kasoo galay xoorta xoora Dhulbahanta ugu imow. Dad wada qaab daran oo waalan oo wada ibdhi ah. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa inta idi adeegsadaad maatada iyo caruurta layseen, sidii baana u habaaran tihiin. Habaarkii waagaas idinku dhacaan ee haysa haddana Alla idinkama saaro. Samaada garan, Isaaqna weligiin buu idin gumaysan doonaa, weligiin iyo Allihiin, weligiin. Habar Jeclaa idin leh, Ilaahay ka sokow. Habar Jeclo cayne baan maqli jiray, 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbahante yaa ugu kala garnaqi doona Habar Jeclo, mataqaanaa, yaa ugu kala garnaqi doonaa la oran jiray. 20 jirkii Habar Jeclaa ka yeeshay Caynaba. Habar Jeclo waa dad dhiig iyo uus leh, waana dad kala xishooda, waana dad kala dambeeya, waana dad isjecel. Laakiin dulligan wada dulligu dhalay oo wax dhalay aan la aqoonoo wada dhiqaalaa. Mideeda kale hal baa idiin sheegaya, Dhulbahanta waagii hore oo hore oo hore, Sayid Cabdulle Xasan wixii ka horreeyey, Dhulbahanta naagaha looma guurin jirin. Ninku naagtuu arkuu soo kaxaysan jiray, wuu iska kudi jiray, guriguu iska geysan jiray. Dhilla guriga u joog, boyfriend girlfriend, boyfriend girlfriend. Soomaaliyaba Dhulbahantan ka baranay, soo ma ogid? Naag looma meherin jirinin. Diinta say ku ahaayeenna anaa idiin sheegaya. Car qof kasta waa been tahay dho yaqaana. Dee wejiga Ilaahay iyo wejiga astaadka oran jireen, wejiga Ilaahay iyo wejiga astaadka. Astaadka waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Maxaa meel isugu keenay wejiga Ilaahay? Ilaahay wejigiisa iyo wejiga astaadka maxaa isku meel keenay? Diin saasay ka ahaayeen Dhulbaanta, diin ma haysan jirinin. Marka dadkan hadda jooga abkowyadoodii iyo awoowayaashoodii hore xaaraan bay isku qabi jireen yoyooyinkood. Waa wax dhilanimo ku dhashay. Naclatullahi caleyk. Dadku idima yaqaana de, anaa dadka idin baraya, dad waa idinka weynahaye taariikhda dhabta ah. Wallaahi berigan Dhulbahantaha caayi jiray ee madaxii calool iga laalaadi jiray, rag waaweyn oo odayaala intay arkay igu qosli jireen, dheeq dheeq dheeq. Markaasaa waxaan dhaha, "Maxaa dhacay?" Se waxay dheheen, "Waxaan adigu akridid oo wada runta ah, gabar yar baabad u eg tahay, yaa waxaan adiga ku baray?" Marka Dhulbahante anigu waagaas waxaan bartay, anigu hooyo oo waxaan ahaa gurdambays baan ahaa. Gurdambaystuna hooyadeed kama ag fogaato. Hooyadayna dukaanley bay ahayd oo guri ma fadhihi jirinin. Raggaa yimaado oo dukaankaasa la isaga sheekaystaayo, barxadda dukaankaa la fadhiistaayo, waxbaa intaa dhagta isaga dhigtaa. Maxaan kaloo qabanahay? Gabdhaha anigu hooyooyinkood ka carcarara ma ahaan jirin. Qaxbanimo caadi weeye. Dhulbahantaabad u tahay qaxbanime. Ma dhila dhila aniga igu caayaysa? Waaba naag Dhulbaanta dhila aniga naag Dhulbaanta waxaaban u qabaaba intee dhila igu cayd inay doqon tahay. Horta Dhulbahanta waa kuwaas. Dhulbahanta waa najis najis dhalay. Inta aan xayaadka saarnahayna Facebookna waa idiin fadhihi jiray. Middaa maanta wuxuu yidhi, dee wallaahi waan caayayaa buu, waan caayayaa, waan caayayaa buu yidhi. Habartaas xataa meesha saaranoo Minnesota laga cayriyey. Minnesota waan kusoo noqon doonaa. Ilaahay waxaan ugu ballangalay historyga aan ka dhigo haddaan tii dheerad ka dhicinin. Samaada Dhulbaanta markaan Minnesota joogayna intaasoo naagoodoo Dhulbahantaa baan wati oo tiimkayga ahayd oo madax iyo calool baa kulligiin idin wada qabay, anaana idinka reebay. Naagaha Dhulbahantuhu waa flower qashi ka baxay, waa anigii oran jiray. Wuxuu aniga igu caayi jirayna gabar Dhulbahantaa baan ka ceshay, odayaashiini baan ka reebay, gabdhihiini baan ka reebay oo idinkaa idiin hiilin jiray. Injir baa ilaatihiine, waxaana iskama celin kartaan, warna ma dayn kartaan. Markhaati bayna iga ahayd intaasoo gabar oo Dhulbahantaa miduusan cayn magaalada Minnesota inaysan joogin. Anigase waagiin anaa maagay, madax iyo calool anaa maagay. Intaasoo maxkamad buu igeeyey, hal xabo iga qaaday male, hal xabo. Naag maxkamad la soo fariisatay oo uu yiri naa dacweena waxaa jirtay Rooda Puntlander. Rooda Puntlanderna markay dacwadii qoratay oon maxkamadu yeelay, maxkamaddii waa goysi, ma imaanin. Aniga mataqaanaa, anigu dadka mugdiga ku hadla ma ihi, mugdiga ku hadla ma ihi. Minnesota markaan joogana am not alone. Intaasoo gabadh oo reer Bicdyahanaa joogta, soomaada garanin. Bahanta iyo annaga hadday noqotana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, barqaan idinka adkaha.
Hadday runta noqoto, hadday noqoto faahfaahintana, haddaan idin falanqeeyo, wallaahi caalamka ku kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa baan ku iri. Ma fahanteen? Dad xun baa tihiin, dad qurunaa tihiin, isma qiimaysaan, ammaan laydinkama helo, balwad baa idin dishay. Dadkaa dariskiina haddaad daris wanaag taqaanaan, idinkaa Isaaq haddeer dowladda hadda Somaliland Dhulbahanta ma ku jiraa mise kuma jiro? Ya dowladda Somaliland Dhulbahanta hadda ma ku jiraa mise kuma jiro? Hadduu Dhulbahante taankiyo waa ku jiraa. Hadduu Dhulbahanta isku go-an yahay, maxay u dhex fadhiyaan dowladda Somaliland? Waa injir. Ya injirna hadday marada kuu gasho, jabdaq in laga sii rabtaa. Marka inaynaan kala qaybsamin, inaynaan weji wada lahayn, inaynaan isqaybsantihiin maana ninkiina dhaqaaqana Dhulbahanta isagaa iska dila. Marka anigu wejiga aan kaa raadinayo waa kee? Aniga magaalada Qaawane ee reerkaygu degan yahay, islaama reer Cabdulla Calfeero cirka laga soo tuuraa jira, maamulyintan afkaan ay ka nooshahay, kuwa gacmaha ka noolnool eedooyinkay ah baa jiray. Dhulbahanta markay soo galaan magaalada, eedaday Jaacsiyaad bay dhashay, afar wiilo Jaacsiyaad, hadda labaa dhimatay, labaa nool, kowdhe iyo gabar Isaaq oo habar oo ah Ciise Muuse ah, habar Awala Ciise Muuse ah oo Aadan Ciisaaba eedaday dhashay. Ma fahantay? Waxay magaalada Qaawane markay yimaadaan, guryaha iyaga imaan jireen Dhulbahanto, reer Califeerkaasay kusoo gaban jireen. Markay dadkaas lasoo dhaweeyey, barkadaha iyaga intay tagaan baa la yiri Qaawane bay intay faruurtaan bay ka cabi jireen. Aayar baa eedooyinka inta la toosiye la oran jiray barkadihii Dhulbahanta u dhacay, say geel bahalkii lo'day wataan iyo geelay wataanba dhabi bay la dhici jireen, macaa raggay maskaxda wada jeexi jireen. Haddaad soo dhawaysato waa tuug, haddaad iska cayrisid magaalo kale kuma socojaami jirinin. Barkadaha iyaga barkada fara badan baan ku leenahay Qaawana kulahaayeen, eedooyinkay baa lahaa, adeeraday baa lahaa, aabbahay baa barkada badan ku lahaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, hoy, Dhulbahanta soo dhawaysi ma leh. Hadduu ku qabo kastuumahaaga qarsayuu kaa xadine, waa tuuge. Telefoonkaagana qarso, waa kiyuu kaa xadine, waa tuuge. Allah mustacaan. Credit cardkaagana qarso, waa tuugayuu kaa xadine. Dhulbahanta waa tuug. Hadduu kaa tagana warbuu sii wadaa, hadduu kuu socona warbuu soo wadaa. Dhulbahanta weji ma leh. Dhulbahante habartii qandhicilaydahay dhashay dhilay ahayd. Xaku habartaa sharmuutada balaayo ku gashay, waran jinaalle kugu taag, habartaasay bala kula tagta. Sharmuuto dhibaa ka dhib badan, sharmuuto ka dhib badan maana arag. Wixii horta naagahaayay dhashay aaweye? Wixii lalahaa qandhiciley waxa loogu bixiyaa la yidhi intaasoo gabdhood bay dhashay. Waran jinnaale ku taagto, wixii gabarahaayay dhashay aawo? Jannaale kugu taag, habartaa shaqshaqatada balaaye basbaas hoosta kaaga shubtay. Waran jinnaale kugu taag, ayadaan kontonkayga kulan ku leeyahay, balaayo kula tagta. Ma haddaysan kuwaas igu dhali lahayn, wacaladaas haddaysan dhali lahayn, miyaa 50,000 layga dhici lahaa? War yaa fardibaxaya soo qabta, yaa fardibaxaya, yaan soo qabta. Alaa walaa warboola saana walaal maajago, waa maajago, waa ka xumaa, waa ka xumaa walaal maajago.
Majo go, Majo go, I come back. Waa soo laabtay, waa milyan si toos ah. Ahey, haddaan wada hadli karaa. Horta meeshaan waxaa waaya saaka ceeb baa ka dhacday. Dhulbaante waa isoo bahaystay. Majartaanka hadlaya hadda safiirka oo kale, saaka dhiiq oo kale, safiirka ninka la dhahayo, anigu waan ogay safiirka. Safiirka inuu dhahayo Mike baan qaadanaa, nin dhahayo weligay ma arkin. Horgal Dhulbaanta baa la diqo. Markaasuu yidhi kan gabdhihii Dhulbaante u caayaaye, aniga lama hadlayo gabdhihii Dhulbaante. Oo adigu maxaad haysaa? Soo gabdhaha Cumar ma haysa safiirkow? Ah, soo adigu dhiqaysto weyn, soo dhiqaysto weyn ma tihid safiirkow, gabdhaha ma hays? Because safiirku asigu wuxuu yaqaanaa caayada Cumar Maxamed bis. Caayada Cumar Maxamed buu yaqaanaa safiirka. Ha loo duubo midgaanka midgaan ku dhalay. Midgaanka midgaan ku dhalay ha loo duubo. Caayada gabdhaha Cumar Maxamed buu yaqaanaa. Maxaa naga galay naag Dhulbaanta oo heriya adaga? Maxaa naga galay naag Dhulbaanta oo heriya? Maxaa naga galay? Safiirka waryaha ninkii Qaatimaawi baa caytamaayo. Baa dhiiqaystay midgaanka midgaan ku dhalay. Markaasuu Qaatimaawi gabdhihii Dhulbaanta kalaaba isku cay. Oo adiga maxaa ku caysaa? Oo adigu maxaa haysaa? Fulay baa tahay. Fulay baa tahay safiirkow. Lacallaa ku dhalay. Maahan af Soomaaliya ma taqaanid, because adigu dhan buxaarasaaba 3 daqiiqa haysaa safiirkow. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. 3 minute baa haysaa. Hol baa soo furataa, yaa caysaa gabdhaha Cumar Axmed baa caysaa si toosa. Ma gabar kale cay taqaanaa? Midgaan baa tahay. Waryaa Dhulbaanta waa lagu kaadiyaa. Garaad weeye, anigu Dhulbaanta macayne. Dhulbaanta waa kondhomte, Majartan baa biiro. Dhulbaanta waa naag la qabo si toosa.
Dhulbahanta naag ma jeerteen qaba waa niyo. Hay, maxay Dhulbahanta ku sii karaan? War waxaan ku idhi safiirka inaad doqon tahay, labada qof yaa xanaaqo. Kan baahan waa inuu dulqaataa, ma fahamtay? Dhulbahanta waa nin baahan, waa nin baahan. Dhulbahanta waa inuu Majeerteen u dulqaataa. Ha, qofka Dhulbahantaha ka baa afka laga gelinaya, maxaa kaa qaldan? Qol baa soo furtay, waa caytaa aniga 20 daqiiqa dhegaysanaysa, condom Dhulbaanta dhegaysanaysa oo Jaamac siyaada 20 minute. Waryaa, Dhulbaanta anaga qol baan ku weynay, may koonisan qaadanna dhahay, lacag ma haystaan, faqri waaye. Maxaa Cali soo qaba xildhibaanka, xildhibaanka soo qaba, xildhibaanka, xildhibaanka soo qabo. Waryaa safiirka horta ii mudigal, mudigal waa milinay. Ha, safiirka waxaan ku leeyahay, war xildhibaan iisoo dhow. Safiirka horta waxaan ku leeyahay dhaqan. Waryaa Maxamed Cali waa kalaha ninka qolka iska lahay, Mike Conis aan dhaha fadhiiso. Ninka Dhulbaanta aniga haye Khaatumaawi waxaan dhaha Mike Conis fadhiiso, waa baqay, futada u jeediyey, waa soo qabsatay. Maxamed Caliyow, dadka daadi, ilaah baan kugu dhalishay. Maxamed Caliyow, intaad social media ku jirtay nin la dhahay Mike qaada 20 daqiiqa firi cay 20 minute markii la caynayna dhahay futada jeeda, weligaa ma aragtay? Bal xildhibaan, bal su-aasha ka jawaab, noloshaada intaad joogtay xildhibaan, bal xildhibaan mud kusa bax, su-aasha bas iga jawaab xildhibaan daa maqlis. Wallaahi bilaahi, safiirka caawa gabar kasta oo Majarteena waa yaabtay, gabdhihii Majarteen, raggii Majarteen waa yaabiyin. War kondomka waxay qaar baa u soo qoraya, safiirka waa dhooqaysanaya. Anigu waan ogay wallaahi, Maxamed Calina ma ogeyn, Daahir Diinina ma ogeyn, Maamuliinna ma ogeyn inuu safiirka jawaabeen, waa ogay. Anaa u fasaxay inuu, waxaan dhahay go ahead. War Hanad Xasan baa yaabay. Hanad Xasan wuxuu ku yidhi, waryaa meega maxay u qaadatay 20 daqiiqa cayda, maxay u dhegaysanaysa? Maya, nimanka waa la caynaye xoogaa yaa caaya Dhulbaante. Anaa hadda dhahaya Dhulbaanta ma haystaan qof u dhigma Cabdullaahi Yuusuf, ma haystaan. Ha, ma haystaan shaksi u dhigma Cabdullaahi Yuusuf. Barofesoorkooda ugu qaalisan Cali Khaliif waa kii oo Faysal Cali Waraabe futada ka wata, waa Cali Khaliif Galar waaye. Cali Khaliif Galar waxaa ka caansan, ka aqoon badan Cabdiweli Cali Gaas. Hay, Cabdiweli Cali Gaas kan weliba jaamacadda Geer buu ka soo baxay, Lafoole buu ka soo baxay Cali Khaliif Galar. Ma jaamacaddu ka baxa maxay tahay? PhD holder master Cabdiweli Cali Gaas oo joogay. Haye, war odayan tartarka eh oo Faysal Cali Waraabe iska watay soo maahan? Midgaanka midgaanku dhalay Cali Khaliif Galar soo maahan? Kondomkii soo maahan Cabdiqaasim? Kondomkii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku soo xirtay lambar 4 soo maahan? Kuwa say Cali Khaliif Galar soo ma ahayn oo la dhahaa markii dambana orod ama jeerteen la soo dagaal Cabdullaahi.
Atore Magico JJ, walaal Magico.
Ha.
Walaal Magico.
Ina adeer, waxaan ku weydiinayaa.
Caaqilka ku soco, ma caaqilka.
Caaqilka waa la yaabanaaya.
Ku soco.
Bal adaan ku weydiinaya, noloshaada ma aragta ninku dhahaya may qabiil dadka iga daadi, ninkii markuu caytamana futada jeeday, weligaa ma aragta adiga? Ilaah baan ku dhaartay bal.
Horta nimanka weligay ma arkin, kow dheh, laakiin Daahir Diine wuxuu ku yidhi, Daahir Diine wuxuu ku yidhi, adigu ma hadli kartid, aduna ma hadli kartid, reer Mahad iyo waxaa hadlayo iyo reer Qalaf, muud gal buu ku yidhi, iska dega. Ma matali kartaan. Taas in taa marka taasaa marka hore maamuliin baa lagu soo celinaysay oo hana soo qaba dhehaysa ma ahane, taladaas inaan qaadana ahayd.
No, aniga maqlaya xildhibaane, xildhibaane, ma maqlaysaa?
Laakiin
Aniga waan ogahay Daahir Diinina waan waxba u sheegay, hadduu safiirka jawaabaan dhahay TikTokayga waa dhiirigelinaya. Daahir Diini haddaa loo bimgareeyo qol buu sare kasoo tago. Wallaahi inta Daahir Diini wacay baan waxaan ku idhi, safiirka hadduu jawaabo TikTok afka waa tirtiraya. Horta safiirka gabdhaha reer maad buu soo caaya, ma wax kaloo yaqaanaa? Gabdhaha reer maad buu qolka soo furtaaye, ma wax kaloo yaqaanaa safiirka? Qabiil kala soo caynaya ma aragta? Hal maalin buu lumay, Ciise Axmed buu caayay safiirka. Hal maalin buu lumay, Cumar Axmed ka lumay, Ciise Axmed buu caayay, Ciise Axmed. Hal maalin buu lumay, one day uu lumay, one day ayuu lumay safiirka, wuu lumay, Ciise Axmed buu caayay.
Kayse Kintir ku soco. Kayse Kintir.
War maya, horta Kayse waa ku socda. Horta one day buu lumay safiirka, one day waa lumay safiirka. War safiirka aaway? War hala soo raadiyo. War Ciise Axmed magan haystaa, Ciise Axmed maxaa niman Maxamuud Salamaan waaye. War waa lumay, Buurtilow ka cararay, Buurtilo intuu ka cararay Garow loo tegay, mafaad? Waagi hore Buurtilo iyo mataqaanaa Xarfo iyo Gaalkacyo ku wareegi jiray bis. Warninkaa taariikh kale uu leeyahay, adduunku wuxuu u caayaa Cabdi Ciise reer Maad bis, qabiil kale ma yaqaano. Cabdi Ciise iyo reer Maad bis u caayaa. Xoogaa reer Qalafka waaba ka baqaaba, reer Qalafka waa ka baqaa ninka noocaasa. Anigu waa yaa marka waxaan dhahay niyo adduunyada miya waanata maajokoyow, masafiirka Dhulbaandoor fadhiisan karo. Marka waxaan dhahay de bal xildhibaan kaa ceeboban dhahay, mafahant? 50 jirkan Maxamed Cali dhahayo ha ceeboobo, dhiiqada ha galo, because waan uu talagalay xildhibaan Maxamed Cali inuu dhiiqo galo, inuu arkaan rabay safiirka wuxuu yahay. Markaasuu nin weyn buu u malayaa safiirka, markaasuu leeyahay haye ku soco, Khaatimaawi mud kusoo bax, Khaatimaawi mud kusoo bax, xildhibaanku waa daalay. Walaalayaal anigu
Okay, sug sug, hal baan kuu sheegaa, dhegeyso. Hadduu qabiil difaacayo, muxuu qabiilkiisa 20 daqiiqa lagu socday Cabdullahi Yusuf la caayay oo Majeerteen la caayay oo boqorkii la caayay, muxuu u dhegeysanayay?
Sababta u dhegeysanaya maxay? Qabiilkiisa la caayo u dhegeysanaya.
Aan kuu sheegay marka, aan kuu sheegay marka, aan kuu sheegay, ma fahanti? Dhow Xamar markii la joogay, maamulin waa fahmaysaa. Dooro waxaa jirta cuq cuq. Doorada marka cuq ku dhacdo candhaa la dhahaa, ma fahanti? Guriga kama baxdo, ma fahanti? Daaskana ma dhaafto. Doorada cuqda ee marka waa istaagay baalashay baf baf siine, dadka dhan bay indhaha ka ridaa, ma fahanti? War ninkaan caydiisa Cumar Maxamuud dhaafto. Hal maalin buu lumay, wuxuu u tagay Ciise Maxamuud. Carar ninkaan oo qabiilka la cayna haddaa kadib haddaan kugu dhufana diyaarad Maxamed Caliyow. Right now codkiisa la soo raadiyay safiirka. Carar hala soo keeno midgaanka midgaanku dhalay. Condom waaye ninkaan niyo. Yuu caayi karaa, brother? Maskiin waaye. Anigu waxaa qarib baan war Dhulbaanta maxaa laga raadinaa niyo? War dhulbaan war ka fogow, mud igal horta. Waxaan ku soconaa lambar 4 iyo miris xaaladda lambar 4 iyo miris lambar 4 xildhibaan mud igal lambar 4 iyo miris iyo lambar 4. Horta lambar 4 yaa lagu haysta? Ninkii calmaaniga ahay, wadaad isku sheega ahay, Cabdiqaasin fatada intuu ka wasay ninkii la dhihi jiray Cali Khaliif Galaydh buu yidhi orod Majeerteen iyo Cabdullaahi.
Firi horta futada maydka naga daa.
Ka fogow baasha niyo, ka fogow.
Siyaas ahaan
War kaysa anaga ka darana, ka fogow. War ka fogow, kaysa anaga ka daran niyo. War ka fogow niyo. War niyow ka fogow, ka fogow. War ka fogow niyo.
Meesha gabdhaha xitaa caawa qolkaygu
Ha. War ka fogow, maamulinay, maamulinay, ka fogow, ka fogow. War yaa khaniiskii Khaniisku dhalay inta dabada laga wasay baa intuu 300,000 loo soo dhiibay baa la yidhi Jaamac Cali Jaamac u geey, Majeerteen isku dir.
No face.
Waa Dhulbaante, waa Cali Khaliif Galaydh. Hay orod, waxaa la yidhi Puntland waxa ka socdo soo burburi baa la yidhi, mafahant? Sirka hooyadii ma burburintee. Cabdullaahi Yusuf wuxuu ku yidhi marka, war calow hooyada baan aqiinay Allah, mafahant? Allah u naxariista Cabdullaahi Yusuf. War calow hooyada baan aqiinay. Nin raga haddii lagu dhaho hooyada baan aqiinay, maxay tahay marka? Condom.
Hooyada dhilay
War calow hooyada ha ya hooyada baan aqiinay ku dhaha Cabdullaahi Yusuf. Wallahi waa War Cali Khaliif Galeerow, hooyada baan aqiinay.
Dhilay ahay.
Dee Cali Khaliif Galaydh hooyadii habar dhilaa bay ahayd marka, habar dhilaa oo heerina ahayd marka. Maxaa bal habarta ku soco, maamuyina habarta ku soco bal. Cali Khaliif Galaydh habarta lahi waa naqiinay.
Sharmuutay ahayd, walaashiisna sharmuutay ahayd. Anaaba walaashii aqaana, walaashiina sharmuutay ahayd. Dhulbahantana kulligood waa wada dhilooyin. Kayse kintir baa haray caawa qol halkaana wuxuu Liibaan qolkiisii mar allaali hameen horena waa iga soo tuura, xalay buu iga soo tuura. Caawana hanadkaasi xoogaa mar ha iska dhigo oday oday, laakiin markay sheekadu xumaato war waa la caayayaa Dhulbahante. Kayse kintir haddaysan ceshanin, kuwa wanaagsanna wanaag baan kula soconaynaa, kuwa idabta daranna dhalinyaro idab daran baa loo samaynayaa. Hala caayuu yiri. Liibaankii geesuhu inta fiiriyey buu yiri, qolka anigu waa iska xirahayaaye, nabaday waa ka teghayaa buu yiri. Horta waxa weeye meeshaan la kala xishoon maayo. Nin walbana hooyadii waxay ahayd waa la yaqaanay. Wallaahi iyo bilaahi watallaahi, Cali Khaliif Galaydh hooyadiis Laascaanay deganad, sharmuutay ahayd, isagana dhilanimay ku dhasha. Asaguna waa kii asagoo Biljam yimid. Waryaha Biljam waagaan dhihi jiray waxaan guursaday ninka la yiraahdo Faysal Cali Waraabaan guursaday. Doqonkaas markuu lumay bay ahayd, wuu luma. Markaasay waxay dheheen dhalinyaro ku ciyaaraysa, adeer adeer Cali Khaliifow, waka halkaas wakaas taagan ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe, halkaas waa kaa taagan. So waxa weeye caqlina saad ogeyd buu ka helaa. Cayna naagta maalin walba ka rogaaye waagaan bixiyey, saddex baan reemaad ku baxay aan bixiyey, isagaan ujeedo waanigii sheegi jiray. Markuu caytamayna waa tii Facebook laga yiri Maamalyuun baa u jawaabaysa, nin u jawaabi maayo. Cali Khaliif Galaydh dhilaa dhashay, asaguna khaniis buu ahaa. Annagaa sheegayna Dhulbahante wax weji oo lagaa leeyahay male, wax weji oon kaa dadbanaya male. Habar firiqaa baa dhashay, walaashiisna firiqay ahayd. Midda yarina waa firiqo, midda yar oo hadda joogta. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa boy friendkeeda hadda ninka boy friendka u ah Caliganay yaa leef oo liqda ay kaga hayso magaalada Minnesota. Gabadhiisna Cismaan Maxamuud ka tahay, asaguna Cismaan Maxamuudka. Caliganay 1999kii Quick Star baan ku wada jiri jirnay. Soomaada garanin ina Cali Khaliif Galaydh ee soo guursatay reer Xamar miyuu ahaa, Shaanshi miyuu ahaa, ma aqaan, soo guursatay yaa ay soo kala tageen. Hadda waa kan qudbasareeda ku qaba, waa firiqo. Habalaasheeda weynna waa firiqo. Kulligiin oo dhan halkaasaa idiin wada fadhiyaa. Yah, walaashiisa weynna waa firiqo, gabdhaheeda oo dhanna waa dhilooyin, kuway ayayda u tahayna waa dhilooyin. Minnesotana hadda waan imaanayaa. Dad xoog leedihiin ma taqaanaa? Welcome to the club baa idin idhi. Meeshaan isugu imaanaynaa, waxaynu kala qabnaynu leenaha. Hennepin County weli waa furan yahay.
Innagaana laynoogu talagala. Dhulbahante lacag baa idinku leeyahay, ma ka xishoonaye. Cali Khaliif Galaydh maxaa looga xishoonaya? Fataal fataal dhalay oo reerkuu xididka leeyahay ka xishoon buu ahaay. Ma Cali Khaliif Galaydh baa wax laga xishooda ah? Fataal fataal dhalay oo midaan doqonta ayuu qabo yaa aysan reerka ay ka dhalatay ka celin karin oo habeen iyo maalin ma jeerteen caayuu ahaa, oo weliba Cumar Axmuud caaya. Maxaa marka looga dhigayaa?